Soomaalida qaar waxaa jira markay qof iyo cod maqleen weli soo jeedoona seexan. Indhohii maalintay maqleen qof iyo coda la aada sidii u soo jeedaan. Dhibku wuxuu ka imaanaa hadda 4.5 ama yaraaw ama badnaaw waxbaa la keenaa, qabiil magacaa lagu qaybiyaa. Ilaahu qabiilkaas hadduu dhammaado hal qof ka joogo, halka qof ah waxa qaato, halkii qof ah waxa qaato. Khadiijo Diiri oo kale waxa la tartamaa ma joogaan, waa iskaga fadhisaa, magaca wax lagu qaybiyaa. Laakiin sanduuqa maanta la dhiga marka la yidhaahdo yaa ku codaynahe, tira go'an 5000 iyo wixii ka badan aa layska rabaa calaa kursi, yaa kuu codaynaa? Marka dadkii qaar markii indhahoodii ku soo jeedaan waxbaa lasoo qayqaybiyey, mooryaannimo wax lagu soo qaaday, waxa waaye sidii marka ree hebel, ree hebel, ree hebel. Dad badanoo waxaa jira ama ximin sharafeed ama qabiil wax ku qaato gobollada iyo meel walba iyo federaalka oo laakiin maanta golo deegaan iyo cod marka la aado waxba ma soo helaan. Waxaa ugu daranoo la yaabay nimanka hadda xukunka joogo waa wareereen, waa rafaadeen. Fataafataa iyo Muqdisho caasimada ku taalla wax lagu cunaya, wax lale haddii la isdoorto niman yahow ama mataqaanay meeshii wixii hore wax ka yar leela, dabaqyadan la dhisay iyo musuq maasuqaan iyo askarta mushaarkooda la leexsaday iyo waxaas mashaariicdan iyo calanka buluugga wax lagu cunaa meesha ka baxda, isla xisaabtan iyo uu yimaada. Waa la wareeray. Haddii marka qof ciilan oo weligiis inta dagaal gala laga adkaa jiray oo aad u xanaaqsan xukun loo dhiibo, waxba ma iloobo. Dadka gunta maaragta, guntu waxba ma ilowda, laakiin gobtu dhimashay, dhaawac iyo dagaal iyo nabad iyo col waa taqaanaa mogta. Nimanka hadda waxay leeyihiin horta Irir filinkiisa xoogaa ash maahan. Markii hore iyadoo laga baqahaba waxaa loo soo dhiibay Joqoro, ciyaal YouTube iyo oday Sakharjaan iyo waxaasaa loo soo dhiibay, macno badan ma lahayn. Waa tii Geele iyo Xasan Garguurte odagaa masaajidka ka inkaartamo iyo Muuse Biixi iyo la shiray. Waxaa la yidhi dadka qaar aan tirtirno si layskula ekaado, laakiin Ilaahay qofu uumay wax tiri karaa ma jirto. 40 sanaan dowlad la ahayna laystirtiri waayo mogta, oo nin walba meeshiisii weli jooga, ama ha laysdilo ama ha laysdhaawaco. Waxaa la yidhi marka Dhulmahante iyo Mariixaan, Mariixaan waa dadka ugu dhibka badan oo haddii kursiga qabtaana laga qaadi karin, dagaalna waa yaqaaniin. Qodobka labaad, Dhulmahantuhuna waa dagaalamaa. Maxaan samaynaa marka? Mas madaxaa laga dilaa, labadaas ha la cuno. Waa see lagu cuni karaa? Kuwana Ismaaciil Cumar Geliya Muusa lagu diraa, qaabkaasaa lagu dilaa. Kuwan kalena cunaqabatayn Shabaab oo aa lagu dilaa. Waa adiga doqon oo wax ku soo dhacay ka hadasha. Waa marka adduunka waxaa jiro waxyaalo sax noqon karo iyo waxyaalo khiyaali oo intuu qofka markaas iskaga soo dhaco uu iska sheego oon macno badan iyo macnaha aanan lahayn oo laga baaraandigin. Maalmaha hadda waxaa lagu leeyahay saddex magaalo waaweyn marka tuulooyin laga reebo oo Mareexaanku Galmudug ka dego waa in la tirtiraa, xeer ciidana laga dhex furoo lagu duulaa. Haddana waa laga cabsanaaho 91 iyo wixii ka dambeeyba waa la tirtiri waaya mogta. Haddoo dadku soo wada jeedaan wada suuga haystaan wax la tirtiri kara male. Gedo waa tanaa, cirka iyo dhulka, dhulkiina Shabaabaa lagu xiray, cirkiina waxaa lagu xiray qaab system dowladeeda lagu xiray. Waxaan la yaabay 91-kii waxaa yar kadib 92-gii meelahaas wafdiyaa noo yimid, waxaa hogaaminaya Galaal iyo Shabeel. Waxay yidhaheen waagaas, "Xawaadle, waxaan rabnaa Mareexaanka Galmudug inaa meesha nagala rartaan." Waxaan ku niroonimay arrimo laba qabiil ma galne, naga taga. Waa la isku dhacay, shilka kuu dhabacana istirahaayar soo qabsee walee dhibo makaa raacdo, waa laga gebiye, tii la saaraa laga gebiye mogta. Wixii oo isbiirsadaad waxaa laleeyahay marka waxaan intaan laga guurin oo nidaam dawlad loo guurin oo isku dhexyaacaanu jiro, Dhulmahante iyo Mariixaan waa in la bobsiyaa, si kastaba ha lagu dilo. Dowlad fiicanoo cod ku timaada ka hor Mariixaan iyo Dhulmahante waa in la bobsiyaa. Mariixaanku kursiguu dhab dhihi karaa ma ka fuqaayo, Dhulmahantuhuna waa taageeraan. Waa in marka sidii lagu dili kara lagu dilaa la yidhi labadan. Dadka kale waa iska caadi, xoogaa waa lala macaamili karaa. Qaarkood waxay ku doodeen dood meelay ka dhacaysaan soo dhegadhegay oo ayagu ay ku shireen qol mugdi Muqdisho ku yaalla. Waxay yidhaheen xilligaas anuma ogeyn, hadda idaacadaha si fiican ulama socona, 15-kii waxay yidhaheen Gaalkacyaa dagaal ka dhacay. Waa si hadal ku dhigeen, waxay yidhaheen Majeertaanku dagaal ma aqoonin, laakiin Mareexaan iyo Dhulmahantaana baabi'iyey, hadda waa inaan tii ka jarnay dhaheen. Marka waxaana lalaayay Gaalkacyo 15-kii waxay leeyihiin waa Dhulmahanta iyo Mariixaan oo Majeerteenba ma hayn.
Waa ina marka waxay yidhaheen intaanan dowlad saxa loo guurina hadda gacan bira ku qabanaa, shaati kastaba aan ku dilna. Taa marka taas laga soo taga, marka dhib ma lahan. Haddaas adigu waa wax khiyaalidood ku fikirta inaa qabiil dhan aan tirtira aad tirahdo, wax dhici kara maa. Horaa laisku tirtiri waa waxaas. Kuwaas la sheega oo gobollada badan degan ka yar oo tuulo degana la tirtiri waa iska khayaali. Dadkan Ilaaha uumay ma tirtirmaan, laakiin inaa maalin ka adkaato waa laga yaabaa, meesha ka qabsato, birina iska soo laabtaan. Marka taa marka laga soo gudbo khayaaliga noocaasa, doorashooyinka naftirkooda sidii lagu jilaafay karaa lagu jilaafayna. Olola hadda waxay wadaan isla ayagaasu siday hadda u dhisan tahay oo 0.5-ka ah aan ku jaangoyno, cod furan yaan la dhihin, waxba ma helayno. Dhowr marna hore waa uga hadlay, ayagaan rabin. Ayagu waxa ugu yaray helaan waa la ogyahay. Soomaali population iyo tiro iyo deegaan waa istaqaanaa mugta, layskuma gambanaya. Wuxuu qof iska soo qora iyo wuxuu qof idaacad ka sheegay iyo wuxuu qof ku faana iyo waxa saxdaha kala duwan. Khiyaaliga iyo waxa laysku sheegay, waxa lagu faanay, waxa rag layskaga celiyo iyo waxa saxoo layskugu imaanoo miiska saara way kala duwan tahay. Haddii marka nimankan Abgaasha iyo Habargidirta, Abgaalku isagu waa iska caadi hadda, waa dad lala dirsi karo, iska wanaagsan, wuxuu Ilaahay u calfi qaadan kara, degaanna way yihiin. Laakiin nimankan kaarka iska gubaya ay jeebka ugu jiraan, jeebay galeen. Macnaa ninku hadduu jeeb galo waxba lagama qaban karo mugta. Isku jamley marka labadoodaas, Hiraab aanu dhihi maayo, waa badan yihiin Hiraab, Hawiyana dhihi maayo, laakiin Habargidir iyo Abgaal. Welibana Abgaalku hadduu hadda oo dantiisa iyo maslaxadiisa aqoon lahaa, Soomaali wou la noolaa karaa, wayna la noolaa kartaa. Laakiin jeeb kaloo gala, dad iska ciilan ilaa Cali Yuusuf oo iska problem socdaa, weligood la dili jiray, haddana xanaaqsanoo jeebkoodii u gala. Waxaa la yidhi kaarku waa naga gubtay, annagu dayn sooma qaadan karna, maxaan samaynaa? Abgaalle iskaga soo mataqaanay dhiiqada soo gelinaynaa, dhiiqadan ku jirno hanala soo gala Abgaal, aan iska camcamsano, kan magacaaw kan gila waryaa ku ridaynaa, waryaa haddaa yeeli waysaan dhehaynaa. Abgaalkii marka Soomaalina ma jiro, asigiina isma jiro, Muduloodna ma jiro, Hiraab kalena ma jiro. Jeeb Habargidiraa laga raadinaa ku jiraa mugta. Waa wada ogtihiin, waxaa ogtihiin aana idiin sheegaa, waxyaalaha qayaaligaa idiinma sheega, wax waaqic oo jira wa. Ayagaa isbaaro iyo Shabaab iyo dhulkoodii ciidanka dowladda la geey iyo rafaadsan, ayagaa wax u baahan, ayagoo wax usii baahan yihiin haddana jeeb lagu ritay Garguurta. Waxaa la yidhi laga Cabdullahi Yuusuf iyo Salaad kii Cabdiqaasin iyo Siyaad Barre iyo Talyaani iyo Bush iyo annagaa bixinay, Sadaam Xuseen annagaa dilna, waa ku dilaynaa ama waa ku bixinaynaa, taaynu ha shaqayso. Marka waxa waayen anigu wax ma qaadan karo, laakiin nin kalaan wax ku qaadanaha oon dowlad ku ahaana, milkiilaha koraa noqonaa, asigana iisoo qaadaa ha noqdo, anigana cunaha aan noqdo. Saas waa marka laysku dara marka oo la yidhaahdo ninka kaarka ka gubtay iyo ninka kaarkiisoo fiican kaarka guban lagu soo darsado jaabka ku jiro, isku jamley labadoodaas. Marka waxba meesha kuma hayaan. Waa idiin sheegoo, ka fiicanu wuu noolaalahay, waana lala noolaalahay, laakiin kii iska xanuunsanaay weligiis jeebkiisuu ku jiraa. Marka halay isku noqonaan, looray isku yihiin mugta, loorkooday isku ahaadaane. Waxaa jira marka aaday ugu waloolisan yihiin in doorashada la furo. Waxaan hadda ayagu xataa baarlamaankii sheegsheegaan, marka sax u dhegadhegaysato runka ma ah. Waxay taagan yihiin tuugaan nagu shaambadaysan ama dad fowdaan ku shaambadaysanna, waana fulixantiis ma moogo, waa waxa wada ogtihiin. Maxaan samay karnaa? Waxaan samay karnaa inaan iska dhigno dad aanan qolo gooniya nacbayno, ciddii timaadba la dareero oo fowda u jooga, oon Xasan wixii taliyahoo dhan iyo wixii garaadaan aan ka qaadan iyo wixii xilal iyo ergaya macalaa wax kasto dadkaynu ay wada shaqo tagaan, haddana aan iskaga dhignaa mucaarad naga qaadi karaa oo ma jirto, oo waa Xasan Sheekh jeebkaynu ku jiraa haye, oo kuma dhaca inuu ta waraaq qore xil aan hayno uu qaado. Mucaaradaan muujinaynaa oon dadka ka gedayno filana show off. Waa hadlaynaa, mucaaradaan iska dhigdhigaynaa, hawshaynana waa wadanaynaa si one day kaarka gubtay intaa u dhaqna aan madaxweyne ku noqon karno. Ilaan hadda Yaasiin aqaan lagaama akhrisanaaye. Waa inaan iska dhignaa mucaarad iyo inuu Xasan wax qalda, haddana Xasan waa inuu jaabkaana noogu jiraa. Marka barnaamijyo badanoo waxaa jiro iskor saaran, waaqicooda saana dadku aynu ogeyn, oo laga yaaba sometimes sida loo yiri ayna ahayn ay u fahmaan ama ay u maleeyaan waxyaalo owrkacsiya camal. Dadkan waa fiican yihiinoo waxaanoo xunay diidan, laakiin waxa xunba ninka keensado Xasan u dhiibtay oo email mar yiri waa asaga, haddana wuxuu rabaa inuu bannaanka ka joogo, ka dhigo qof aana shaqo ku lahayn. Waxaan kan uu ka aqli badan yahay in uu yidhaahdo adigu soo baas maray, aniguna nin diidaan iska dhiga, hadhow marka gacanta la taagaana waa taaga. Marka laysku soo duuduubo, dadka aad waxyaalahan u yaqaano ama ku taqaqusay waxay leeyihiin Soomaaliya dagaalka qabiili geli doonta, wixii hore oo dhan jannay noqon doonaan. Nin walbuu qoryo badan meel sii dhigo, isbitaallo badan diyaarso, daawo badan diyaarso, isku talagal. Macnaha waxaa socdo nacaybka nimankan ku jiro, Qaabkay u dhaqmaan nasabka uma dhaqmo, qaab dowladeed uma eko, mas-uuliyad uma eko. Marka waxaa laga yaabaa already hadda Mareexaankii Dhulmaantay waa lagu bilaabay, isla ayagaasna way isku bilaabeen haddana. Oo waxaan arkaya shalay Saleemaan iyo Cayra ceel ku diriray. Marka waxaa la soo diray taliyaha Galmudug oo Cayr ah, qolada dagaasha qabiil ka midoo ka dhashay, laakiin qaran u shaqeey. Meeshii markuu tegey, TV-gaaba ka daawateene, wuxuu yidhi ciidamada maleeshiyaadka, labada maleeshiya Cayr iyo Saleemaan, dib huu baxaan. Markay dib u baxaan waa la wada hadle, Saleemaan guryahooda meesha ha laga dumiyo dhah. Markaad fiirisa haddana isla ayaga dhexdooda waxa yaallo iyo waxay dadka bannaanka inay kula dhaqmaan ay rabaan oo qaab duulo lasoo mara, ayagu miis keeni karaanoo dad ayagaa u tabar yar moogtahay oo kuma aadaan annagoo ree hebel inay dhahaan, laakiin ayagoo ama magaca Shabaab isticmaalayo ama qaab dowladeed ama inay wax hadlayaan waa laga yaabaa, laakiin annagoo waxba kuma hadlay karaan oo taas horaa loogu soo daalay moogta. Marka waxay ku tusaysaa Soomaaliya dagaal dadka in yaru ka soo harto inuu dhici doono. Abgaalku kalaad way ka dhex socotaa, ilaa afar qabiila isdagaalsano Abgaal dhexdiisa ah. Cayri Saleymaanka hadda ciidamo nabadilaalina la dhex dhigay. Marka kuwo kalena waxay leeyihiin 2015 ay Majeerteen nuugu soo dabagambadeenoo waana laayeenoo haddaan laaynaynaa. Marka Soomaaliya marka waxay u socotaaba qof iyo codka ay ka welwelsan yihiin dadka yaryaro marka laga soo tago ka hor in layslaayo, sababtoo ah system dowladnimo oo mas-uuliyad ku samaysan meesha uma muuqdo. Intaas waxaa dheerun kusoo koobaa. Marka Digil Mirifle oo lambar wanka loo kululaay ahaayoo Farmaajo lagu eeday jiray, markii lasoo qiimeeyey waxaa la arkay inuu Etoobiya dabada la galay ama xaaro uu keensaday, meeshiisa uu dhistay, Ingiriisku saldhig kulow ciidamo u tababaray. Waxaa loo bedelay marka wax kasto aan idin siinaynahay, maadaama aa cod badan leedihiin, noo codee. Heshiis bulshay galeen. Hadda taliyaha hoggaanka CID doo kale ayagaa loo dhiibay 28 ninoo ka shaqaynayso Soomaalidan kaleoo Muqdisho degto sida iyo gobollada dhexe Hawiyaha u badneeday bannaankuu geeyey, 28 kaloo asi ku reerhow keensadoo qaar Shabaab yihiin. Taliya Shuboo kale xil fiican loo dhiibay. Lafta Gareenoo kale waa aragta hadda xabo baraha bulshadoo laga caayi jiro, hiraabka lagama caayo. Marka xaaladday qiimeyn waxay isdhaheen hadhow xataa si aa cod uga heshaan ama meela u carari kartaan idinku noqoto, looma dhowaa karee, haw dhowaanaha. Marka waxay sameeyaan ayagu way qiimeeyaan waxa. Markay qiimeeyaan haddii ay la jilacsanaato Facebook, idaacadda, ciidan lug qoray hal maray ku soo wada galaan sidii eeye camal ayagoo dudaayo. Hadday arkaan meesha inay derbi toon la mari karin, caana qaboobay kuu dhigaan, gogol fiicanay ku siinaan, waxa waaye oodkacay kuu qalaan, walaalkooda hataa cimaamaday ku saaraan, go'shaalay ku saaraan. Walaa waa waaqac jiro. Lafta Gareen waa ogtihiin, mid kastoo ayagaa wax qoro idaacadahooda madaxda ugu sarrayso waa loo dhaarsanaa. Shabeellada hoosaa laga soo goynaa, waleen Raxweyne waa noo taalla, Farmaajaa taageeri jirteen, Lafta Gareen waa caay jireen, wixii ay duubi jireen waa yaaleen. Haddana Lafta Gareen wuxuu yahay dahab ay dhuuqdhuuqaan. Waa la tegey markii lasoo arkaa layidhi meeshaa laguma dhaco. Ingiriisna dhowr kun u tababaray, Amxaarana dabaday kula jiraan, looma dhowaa karaa layidhi. Marka aan la saaxiibno, wax badanna siino, wax isla cunno. Marka Soomaaliya meesha u socota lama saadaali kara. Nin walba isku talagal adiga waxa la sheegaa run huu malayna. Sometimes waxa jiro waxa sheegaayo adiga lagaa gadaayo oo wax lagaaga raba isla xulufaysiya, laakiin isla adiga lagugu soo maqan yaho waxa hoosoo lagu shiray ama lagu soo heshiiyey aanad ogeyn, laakiin waxa bannaankaa basaa arkay sidoo ujeedooyin laga laha. Marka nin walba Soomaaliya tuuladuu degan yahay, gobolkuu degan yahay, ha isku talagalo. Intii isfahmi kartana ha israacdo, intaa isfahmi karana ayada dhexdeeda xataa ha isku bilaabaan ayagoo hal tuulo wada degan. Laakiin debiya naara loo socdaa. Fiidiyogan meel dhigo ee igu markhaati.